Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan gedigiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeeni la magac baxay Xogdoon. Barnaamijkan oo aan aalaaba ku korfayno arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha. Haddaba barnaamijkeennan kii hore waxaan uga hadalnay ugu dambeeyey wuxuu ahaa kobaca magaalada Muqdisho iyo daaraha dhaadheer ee Muqdisho ku soo kordhay. Hadda maanta waxaanu ku sugannahay xarunta amase xaruntii hore ee Ximan iyo Xeeb, marna ahayd xaruntii kumeelgaarka ee Galmudug, haddana ah ee xarunta baarlamanka Galmudug, waa magaalada Cadaado. Waxaana nala fadhiya oo marti noogu ah barnaamijka guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole. Guddoomiye, kusoo dhawo barnaamijka Xogdoon.
Waa dhow, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Runtii maanta waxaan ku sugannahay magaaladaadii. Dhinac walbaan soo eegnay, xaqiiqatan magaalo kala socota oo dhismaysa oo horumar ku tallaabsanaysa. Markaad imaanaysayna, sida aan xogta ku hay shacabkaan soo waraysa intaanan adiga waraysiga kaa qaadin, runtii aad ayaa lagu ammaanaya. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad warbixin naga siiso xaaladda guud ee magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan celinayaa TV-ga Kalsan oo runtii xarunna halkan ka furtay, muddo badanna deegaankan ka shaqayn jiray, oo isagoo xarunta uga furnayn TV-yadii tabi jiray wararka deegaankan iyo degmada Cadaado ahaa. Aad iyo aadaan horta in kaga mahad celinaya xarunta aa furanteen, waan kaga mahad celinaya waraysiga galabtana waan kaga mahad celinaya. Taas marka intaas kaga gudbo, magaalada Cadaado iyo deegaanada ku xeeran runtii horumar ballaaran ayaa ka jira oo dhinacyo badan taabanaya. Waxaana loo sababay karaa laba arrimood ayaa inta badan loo sababay karaa. Marka koowaad waa amniga. Deegaan haddaad aragto horumar ka jiro, amni baa ka jira. Amni buuxa ayaa ka jira oo ilaa Ximay Xeeb ka soo bilowday, oo iyadoo meelo badan maamulla ka jirin, maamulla ka jireen oo maamul ka jiray. Amnigaasi markaa fursado badan wuxuu siiyey dadkii deegaanka degi lahaa, dadkii deegaanka maalgasho lahaa ayuu fursado badan u abuuray. Mid waa middaas. Midda labaadna waxaan dhihi karaa 90% waa maamul wanaag, oo haddaad aragto meel horumar ka jiro, dee maamulka ka jira dee in uu horumarkaas uu asagoo horseed ka yahay inta badan ay u badan tahay. Marka anigu markaan deegaankan imaanaya 8 sanaan hadda maayar ka ahay, 8-dii sana hal bil iyo bar iga dhiman. Inta badan ma jecli inaan sheeg sheego, oo waxaan jeclaa inaan wax yar iska yihiinoo wargodagu waqti dheeraa in la yidhaahdo ma rabo. Gola deegaana deegaankan ka dhisnaa ilaa hadda ayagaa weli ka dhisan. Haddeera uun lagu jiray qaabkii loo dhisi lahaa golihii deegaanka oo kale. Waxyaabaha horseedka u ahaa golahaas deegaanka ka mid ahaa in deegaankan dhismo oo mashaariicda JPLG laga faa'iidaysto, mashaariicda UN-ka laga faa'iidaysto, oo dhismayaal badan ka dhismaan. In markaas dadkuna markii ay arkeen magaalada maalinta aan imaanaya, waxaan u malaynaya guri dabaqa hal xabaa ka jiray. Maantana waxaan u malaynaya 25, 30 ay sii marayaan. Maalinta aniga imaanaya hal ajabaa ka jirtay magaaladan, hal kaalin shidaalay lahayd. Maantana ma umalayna inay tirsamaan 50 ama wax ka badana oo ka furan. Maalinta ana imaanaya xarumahan dowladda ma dhisna. Meesha hadda galabta aad ku hadlaynahay wax ma jirin, wax meel oo dad lagu qaabili karaa way yareed. Marka hadda waqti dheerna waa tago, long time, 8 sano waqti dheer waaye. Waqtigaas dheerna tadawurka noocaasa.
Golihiinan deegaanka hadda jira doorashaad ku timideen?
Aniga waa la doorto, golaha deegaanka doortaba kuwa iyagoo dhisan aniga imid. Waqtigaa loo kordhiyey, extension ay ku joogaan. Waqtiga hadda markuu dhamaado la rabay in la dhisana, Galmudug waa ayaan dhawad joojiday oo dhismihii socdo. Haddana kolley waa la bilaamayaa. Golaha deegaanku way iga horreeyeen ba aniga iyaga ay doortayba.
Waxaad mar walbo reer Cadaado aad u isticmaalaan ereyga ah, gobollada kale kama maqal, laakiin xarunta kumeelgaar, xarunta baarlamaanka, baarlamaankiina weli wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb. Say isu qabadsiinaysaan marka arrintaas? Ma ka hadasheen?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Annaga weli Cadaada waxaan rumaysannahay xarunta baarlamaanka Galmudug inay tahay. Marka aan rumaysannahana waxaa keenaya dee Galmudug wax la wada leeyahay waaye. Waxbaa dadka loo qaybshay. Labadii madaxweyne oo markaas jirtay, midna uu Axmed Ducaale Geelle Xaaf ahaa, midna madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa, ayaa Cadaada u dhexdeeda uga dhawaaqay oo yidhi xarunta baarlamaanka reer Cadaada hala siiyo. Haddee cid madaxweyne kale dikreeto kale kabacdi soo baxdana ma aanan maqal. Madaxweynihii oo yidhi waa ka laabanay ha laga laabtana ma aanan maqal. Baarlamaankii hore ee Galmudug oo jirana Cadaaduu ku ansixiyey xarunta baarlamaanka inay tahay. Marka dee yooman mil ayaam annaga waxaan rumaysannahay.
Intaan hadda qorya qaadana annagu dadka la dirirma, laakiin inay iska imaan doonto xaruntii baarlamaanka, iska noqon doonto, laga heshiin doono, iska fikrad ku imaan doonto. Galmudug waa wax meelaan wax ku leenahay. Marka annaga sidaas inay weli taan u haysanaa, sidaas aan u rumaysanna.
Ka waran wada shaqayntiina maamulka guud marka iyo maamulkan degmada Galmudug?
May, aad iyo aad maamulka guud dee waa wada shaqaynaa. Degmo horta sideeda wax mustaqil meel taagan maaha. Degmo sember waa inay meel maamulka hoos jirtaa. Annaga xitaa markii Ximani Xeeb aan ahayn ee aan shaarada GPLG da ka shaqaynay, dowladda federaalka aan warqadaha aan dukumeentiyada u doonan jirin, oo degmadu sideedaba keligeed wax mustaqil oo meel taagan ma noqoto. Annaga marka dowladda goboleedka Galmudug waa la shaqaynaa, dee waana dowladdii dalka ka jirtay, dowladda federaal hadda isma aragno. Marka wada shaqayntan aad iyo aad u wanaagsan tahay. Haddana Galmudugta hadda jirtahay hadda way aad xoogaa iskugu toosan tahay. Markaan wixii ka horreeyey way isku toosneed. Marka mashaariico badan iyo shaqooyin badanna waa la soo fasaxay. Marka aad iyo aad hadda warkeedu u degan yahay. Hadda kabacdi waxay noqon doonta ma naqaano.
Waxaan badanaa aan magaalada hadda intaan dhex socday, runtii amni xoog lahaa ka jiro. Dhinaca dhaqaalaha markaan ka hadlayno, magaalada aad guddoomiyaha ka tahay shilin Soomaaliga mamnuuc ayuu ka yahay. Ma maamulkaa qaatay mise waa arrin guudoo muxuu ahaa ka timid dadweynaha?
Horta nin waa mahadsan tahay. Horta ilaa Beledweynihi meeshaan waaye inta lacagtaas aan laga qaadanay. Duruuf timidoo waqti dhexe timid ay ahayd. Galmudug oo dhanba hadda aniga meel shilin Soomaaliya laga qaato anu dhinacaas Gaalkacyo ma ogi, ma jirto, oo inta kale dhan waxaan lacagtaana laga qaataa oo doolarka wax lagu xawiishaa. Marka xilli lacagtu kacday oo dhib dhacay ayaa waxaas yimaadeen. Maamulkuna waa xakamay waaye, ganacsatadiina xitaa waa xakamay waayeen. Lacagihii ama Puntland ha lagu sameeyo ama magaalada Cadaada laftirkeeda lacag mar laga samey jiray ayaa jirtay oo warshada mar ooli jirtay, Puntlandna way ooli jirtay. Lacagihii noocaas ahaa oo sixir bararka keenay oo warqadaha ahaa oo qaar A4 camal ay ahaayeen ayaa sababtaas aad keentay, sabab la celi waayeen inay noqotay oo hadda qof wax ka qaban kara hayba uusan jirinba. Waxaana moodaa shilinkii Soomaaliya inuu kasii dabargo'aya. Muqdisho hadda markaad tagto waa aragto, xol laguma gadan karo, isagaa sii dabargo'aya. Marka culayskaas culays iska yimid oo lacag sixir barradii noocaas ah iyo warshadihii noocaas ah oo sharci darrada ah oo deegaamadan qaar ka dhisnaa waxay sabab u ahaayeen ahaayeen.
Marka waa sax oo muxuu ahaa go'aan degmo oo aad qaadateen inta fadhiisateen shilin Soomaaliga hal mamnuuc maaha.
Duruuf timid ay ahayd.
Okay.
Duruuf timid ay ahayd.
Guddoomiye, runtii anugu kaaga mahad celinayo howsha aad soo qabatay oo ah mid la taaban karo. Magaaladan isbaarooyin badan baa ooli jiray bilowgeedii hore, maantana waa aragtay, waxa waaye waa wada dabaq, horumar ayaa ka socdo. Ma isleedahay fursadahaas aad hesheen inaad uga faa'iidaysaan magaalooyinka kale ee kuwa dariska la ah Cadaado ama dhibaatada weli ku hartay, inaad uga faa'iidaysaan oo aad soo bandhigtaan wixii aad kaalimahaasi nambaroolka ku gasheen?
Nin horta aad iyo aad u mahadsantahay. Horta Soomaaliya wax la yidhaahdo iska cunfi iyo wax la yidhaahdo qof diida horta ka jira. Cadaadaha fiican haddii la yidhahdo dadaa hadda dhibsanaya, Cawdwaaqa fiican haddii la yidhahdo dadaa dhibsanaya. Dhaqanka Soomaalida aan ka hadlaya, Dhuusamareeba fiican haddii la yidhahdo dadaa dhibsanaya. Magaalada Cadaado waa kuu sheegayoo ayadoo deegaamadan kale aan maamullo toosi ka jirin ayaan annaga UN-ka ku xirnayn, mashaariicdana UN-ka ka soo helaynay. Golaha deegaanku intaas shaqaynayeen, experience ay leeyihiin. Koonfurta, bariga, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya GPLG Cadaado keliya ku jirtay 10kii sano lasoo dhaafay, 10kii sano lasoo dhaafay. Haddeer wax la sameeye maahane, mashruuca GPLG, GPLG 2 iyo GPLG 3 wax ka dhammaystay degmada Cadaada bisa ka jirtay. Markii u daweeyday evaluationkii la sameeyey oo qiimeyntii la sameeyeyna, waxay yidhahdeen xitaa been ma ka sheegayo, Hargeysa waa ka horumarsantihiin ay yidhahdeen. Macnaha sida oo mashruucaas oo deegaamadan uga hirgalay ama shuruudihiisi loo buuxshay ama looga shaqaynayo. Haddii marka dadka qaar adigu aan idhaahno warniga waxaasaan kaga aqoon roona kale aan idiin faa'iideynay, maba waxaa laga yaabaa in la yidhahdo ma annaga Cadaad wax noo sheegayda, ma annaga meel hebel saas wax noo sheegayda, ma annaga saas wax noo sheegayda, in la yidhahdaa ba dhici kartaba. Marka annagu inaanu deegaankeena
Laakiin in la sheego, ma ogtahay hadda Hargeyso ama Somaliland waxyaabaha aadka loogu ammaano waxaa ka mid a nabadgelyada ay haysato. Ma aha nidaamka dawliga ah, laakiin nabadgelyada ay haysato tu lamidaa halkan ka jirto, waana koonfur. Yacni Puntland sidaasoo kale nabadgelyaa ka jirto. Dabcan Garowe waa meel ammaana oo u dhiganta Cadaadoo kale. Laakiin idinka waxaa soo xigtaan meeshii mushkiladaha ay ka jireen oo ah koonfurta hoose ayaa aad xuduud la leedihiin. Marka Hiiraan oo kale,
Saaxiiba, barnaamijkaas markaan wax kaaga sheego, Galmudug meeshaan lagu dhisay. Intaan Galmudug lagu dhisin, Ximaya Xeebaa inta ka jiri jirta maamul leelaha.
Galmudug laakiin Gaalkacyaa lagu dhisay.
Marka Galmudugtaas waxay ahayd mid yaroo kooban, mid koobanay ahayd. Waa run, Gaalkacyo asalkii lagu dhisay, laakiin Galmudug dadka ka dhaxaysa oo shirka lagu yahay, loo dhan yahay, Caadaa lagu dhisay. Taas mid hadda qabiilooyinku isugu tageen, qabiilkii markaas joogaa asaasay, waanu ku mahadsanaya. Markaas annaga Ximaya Xeeb meesha laga ahaa, inta dadka noogu xigaa oo noo dhow waxay dhahayeen Cadaada iyo Ximaya Xeeb waa Shabaab. Kuwa inta naga xigana waxay dhahayeen Cadaada iyo dadka jooga waa Shabaab. Kuwa inta naga xigaan waxay dhahayeen Cadaada iyo dadka jooga waa Shabaab, ama Cadaada iyo dadka jooga waa burcadbadeed. Ilaahayna wuxuu kalifay meel kaloo la tagay inta la waayo in Cadaada la iskugu yimaado. Horta Soomaalidu hadday arkaan qof nabad haysta, waxay leeyihin nabaddan sababtay ku timid. Uma quuraan inay yidhahdaan Ilaahay nabaddaas siiyey, ayaguna ku mahadiyeen dadka haystaa, annagana Ilahay iyadoo kale ha noo keeno. Waxaa lagu leeyahay nimayo inta kuu yimaad mararka qaar waxay ku leeyihin sidaa Shabaab ula heshiideen ma noo sheegi kartiin, sidaa waxaan ku keenteen ma noo sheegi kartiin, sidaas haatan yeesheen. Kuwa waxay ku leeyihiin adinku Shabaabaa tihiin. Hadda hadiiba sidaan Shabaab tahay oo meel dowladdu degan tahay, amnigeeda oo saabaa Shabaab lagu yahay, dadka dhan Shabaab ma iska noqdaan? Haddii Shabaabba sidan lagu yahay oo Cadaadaba Shabaabba ayba tahayba, oo dowladdii degan tahay, oo xildhibaankii iska lugahay, oo wasiirkii iska lugahay, oo nabadda aan haysto, haddiiba Shabaabba saatan ogol yihiin oo amnigaan option ahayd, ma dowlad saatan ma iska noqotaan? Markaas haddana kule wallahi waa run. Niyo waxaan horta sideedaba amnigaani amni Ilaahay horta dadkan siiye waayo, ayaguna way ka shaqeeyeen. Waxaana sabab u ah 90% magaaladan ayadoo dad kale meel la mara aan la arag, ayada nabad lagu mari jirin. Dadka musaafirka ah oo ka yimaada gobolladaas markay soonka Ximaya Xeeb soo galaan, baabu intay gabdhuhu waxay dahabkooda furtaan iska seexan jireen meesha laamigaa la seexan jiray. Qof wax ka xadi jira lama arko, qof wax ka dhici jira lama arko. 90% aniga waxaan aaminsanahay waxyaabaha Ilaahay dadkan ugu gargaaray markaas inay ahayd oo meel kale nabad lagu mari kara aan la arag. Midda kale, meel kale oo qofka xitaa tabliiq meel yimaadaan soonkaan laga ogolaa. Rul fiirso, qof tabliiqa meelaha u yimaadaan inta keliya looga ogolaa, intaan lagama ogolayn, intaan lagama ogolayn, intaan lagama ogolayn. Markaan waxaan aaminsanahay duca badan oo dad islaami ay u duceeyeen aan haysanaa horta.
Haysatiin. Marka maadaama adiga aad xilligii Galmudug, maamulka Galmudug uu halkan laga aasaasayay, tan loo wada dhan yahay, Ximan iyo Xeeb ayaad ahayd maamul jira oo shaqaynaya oo isku filan oo dhinac walbaba maaragtay dhinacii dowlad, imkaaniyaadkii dowladnimo ee loo baahnaa haysta ayaad ahayd. Maxaa idinku qanciyey inaad Galmudug qaadataan?
Waxaan ugu qanciyey horta halkan Ximaya Xeebaa ka jirtay, Gaalkacyo qaybta sokona Galmudug baa ka jirtay, halkaanna waxaa ka jirtay Ahlu Sunno oo markaas oo dad badan isku tago, xataa dad reer Cadaada ka mid iyo dad reer Cawdaaqa ka mid iyo badanaa ka jirtay. Qolo qolo u tegi karta ma jirin, wax horumarana laguma gaari karin, wax horumarana ma lagu gaari karin. Annaga hadda Galmudugtaas oo aan dadkuba ay aaminsan yihiin wax badan in laga faa'iidin, waxa aan ka faa'iidnay intaan Ximaya Xeeb ahayn amniyaan faa'iidin, laakiin horumar badan oo dowladnimo ma aanan faa'iidin. Bal fiirso, reer Galmudugtii yaraayo oo markaas oo Gaalkacyo joogtana ma faa'iidin, kuwaana iska daa, waa u sii hooseeyeen. Marka inaan Soomaali kala maarmin oo haddaan la heshiinin aan waxba aan la helayn ayaa nagu keentay. Waxa kaloo nagu keentay, Soomaaliya waxay qolo walba waxbay samaysatay, qolo walba magacay la baxday, qolo walba sumaday la baxday. In haddaanan sumad aan la bixin Soomaaliya laga daba tegayna dee waa aragnay. Hadda waa taas, Galmudug waa qayb ka mid a Soomaaliya, waa part of Soomaaliya. Shirkay fadhidaa, meesha wax lagu soo qaybsaa ay tegaysaa. Laakiin awal haddii Ximan Yahay meel fadhido, kuwan ay Dhuusamareeb ku jooga meel fadhiyaan, kuwii Gaalkacyo jooga meel fadhiyaan, maxaa la gaari lahaa? Waxba lama gaareen. Reer Cadaada markaas annaga madaxweynena lama siin, madaxweyne ku-xigeenna lama siin, gudoomiye baarlamaanna lama siin, wasiir dheeriyana lama siin.
Laakiin shuruudaa la timaaday.
Ha, wax shuruudoo la nimid lama arko illa dadka
in caasimadda ay noqoto Cadaado.
Waa in la ka diiday, madaxweynihii markaas joogaa diiday. Wax annaga markii hore shirka annaga qabanay, markii shirka aan qabanay Dhuusamareebaa shir kale lagu qabtay oo laleeyahay annaga caasimaddii Galgaduud ah hana la siiyo. Muddo 6 bilood aa la isku jiitamayey. Madaxweyne Xasan Sheikha markaas joogay, asaga ayaa yidhi caasimaddina halkan ha laga dhigo, reer Cadaadana shirka ha loo daayo, reer Cadaadana shirka ha loo daayo. Dee garayna ahaydoo mar haddii wax oo la kala furi waayo in wax la qabta laga maarmaan ahayd. Reer Cadaada marka shirka qabta kaliya unbay ahayd, markaas wax goonina la siiya loo arko. Haddana midda kaleeto, maamulka inta laga dhiso Ximaya Xeeb, amniga ku baxaan reer Cadaada iska lahaa, dhaqaalihii ku baxaan reer Cadaada iska lahaa, cidna la sheegi kartaa ma jirto. Yaa qof hadda 500,000 oo dadka deegaanka dibadda dali dibad laga soo aruurshay ayaa jid kasta reer Ximan ciidamadooda joogay ayaa lagu ilaalinaya, qofna qof siinaya ma jirin. Mas-uuliyaddaas marka reer Ximaya Xeebaa qaatay. Meesha qabiilooyinka dhan oo reer Ximaya Xeeb dad badan oo ka mid a la diriirsan, annaga aan isdiriirsannahay, ayagu isdiriirsan, Qabiil isaga isagoo isdirsan inta yimid laba guri la kala dejinayo, la kala celinayo oo ayaga la kala celinayo ayaa lagu dhisay. Duruufaha intaas leegaa lagu dhisay. Mana u malaynaya meelaan Cadaad ahayn oo arrintaas xamili karta inay jirto. Annaga marka waxaan ku qanacnay in Soomaaliya wax isku darsato, taas ayaan ku qanacnay.
Wixii aad haysateen waxaad uga tagteen in wax la helo oo Soomaaliya
wax dadka naga dhexay inaan helno, ayadiina hadda weli ku qanacsanna. Galmudugna hadda dee waataas dadkay ka dhexaysaa.
Baarlamaanka ma ka sabraysaan marka?
Bedel haddii la helo.
Ilaa hadda waa baarlamaanka waxaan aragnaa guddoomiyihii iyo xildhibaanadii uu ku shaqaynaya.
Maya, annaga horta sida waxaasi maalinaha magacu noogu dhacay. Dee cidnaga inta dadka u timaado nagala hadashoo tirahda wixii laydin siiyey ama waxaan ku bedesha ama sidaan uga tanasul haddii la helo. Waxaan horta madaxweyne Soomaaliya iyo madaxweyne dowlad goboleeda ku dhawaaqay. Annaga qofkii rabaan ha dhibsado, qofkii rabaan ha diido, teetal sax oo reer Cadaada la siiye waaye, barqa la siiyey. Wax inta cid inta noo timid kabacdi tiri war teetalkaasi ma soconayo ka tanasulana ma jirto. Sabab marka aan meel cidlaa uga tanasulnaa maba jirto. Marka waxaan sugaynaa ciddii inta nagala fadhiisata ama wax noogu bedesha.
Isku daydeen laakiin inaad tallaabo qaadaan oo la hadashaan madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo
Maba iskumaana dayin, ayagaa laga rabaa inay yimaadaan, annagoo meeshaanan ku sugaynaa.
Ayaga hadda waa hawshoodii waa u socotaa.
Hadday u socoto waa sugaynaa, fursadaan la sugaynaa. Wax la yidhaha ku qataan rabindhaa waa iska jiraanoo oo mararka qaar imaanayo oo annaga sidii inaan meel sidii baashaas xayeed markaan xayeed la yidhahdo bal reer Cadaad markaas arrinta saasa looga gudbiyey. Marka annaguna miiska hoostiisay nuugu jirtaa, maraan la soo baxaynaa. Waa kaas.
Marka gurigii iyo nidaamkii oo aad ku qaabili lahaydeen baarlamaanka, 89 xubnood oo parliamentariana waa number aad u badan, magaaladana weli korriinkeedii waa socdaa. Ma u diyaarsan tahay Cadaado?
Horta Cadaada waxay martigeliday shirkii aad ogeedoo 2016 oo xildhibaanada oo 5,000 oo qof ay timid. Magaaladan waxaa ku taalla 1500 ama 2000 oo fillo oo diyaarsan horta ku taalla. Waad arki kartaa oo wada fillo oo diyaarsan horta ku taalla. Wayna ogyihiin wixii ummad timid meeshaana way ka horgaray oo hadda qof meel cadle ama jiifta ama guri waaye ma jirin. Horta sida 75 qof annaga hal guri annaga reer Cadaadaha dhisaynaba dhulkii baa hore u diyaarina waa siinay, dhulka baarlamaanka waa siinay, bartii weli ugu yaallaa. Haddii yidhahdaan hadda waa imaan annagaa u dhisaynaba. Annaga sideena wax la yidhahda waxaan leenahay guddiga horumarinta, guddi la yidhahda isxilqaan, ma culays xeryo ciidanaan dhisnay. Haddeer waa arkeeda jaamacadan dhulkeed wareejinaynay, wax culays oo nagu hayso inaan wax dhisnaa ma jirto. Laakiin barnaamijkaas weli dee ayagii isku maqan, annaguna waa sugaynaa, fursaddeenaan fiirsanaynaa. Laakiin annaga xaruntii baarlamaanka sidiina loo siiyaan weli waxaan aaminsanahay inaan u leenahay.
Waxaan arkaa qurbajoog badan oo soo noqotay oo dalka maalgashi ku samaynaysa, weliba magaalada Cadaado guryaha badi waxaad arkaysaa qaabka loo dhisaayay iyo dhismaha iyo fikirka meesha hadda quruxda badan oo aan joogno ah ka mid a. Ma jiraa baaqyo ama guddiyo dadka aan reer Cadaado ahayn fursado ay guryo ku iibsan karaan ama ay magaalada kusoo degi karaan, mise waa inaad reer Cadaado ahaataa?
Horta niyo hal arrin, Soomaalidu weli uma bisla. Qof waliba wuxuu jecel yahay berinka hooyadiis ay degan tahay inuu hadda guri ka dhisto. Laakiin horta meeshan Cadaada cidi kaama xigtaa baa la yidhaah, waaba la yaqaanaa. Haddana waxaa degan magaalada baarlamaanka Soomaaliya xubno ka mid a aad degan oo xaasaskooda degan yahay oo yimaada oon hal iyo laba iyo saddex ahayn oon haddana reer Cadaada ahayn. Horta waa baarlamaanka federaalka, haddana reer Cadaada maaha. Intay xaasaskooda degan yihiin waa yimaadaan, mana ka guurayna yidhahdeen. Qaaraa guriga ka gatay. Horta sidiisaba dee qofku waa inuu horta asagu aaminaa inuu meeshaas degi karo. Marka taas dee dadku weli ma gaarin. Qof walba wuxuu isleeyahay bal horta haddeer meeshay sii dhiso, sii dhiso. Laakiin dadku markay gaaraan inay ii sheeg ay qofku is yidhahdo meeshaasaa noloshaada ku fiican, meeshaasaa degi kartaa, Soomaalida weli uma jajabna arrintaas. Marka hadda annagu waxa dadkan deegaanka dhisanayahay waa reer Cadaado iyo qof qof la mida. Ciddi kaloo kusoo darsatana waa soo dhaweynayna, annaga welcome aan leenahay.
Waa aadaa u mahadsan tahay. Kolley waa ereygii Cadaado cidi kaama xigto. Soomaalidu waxay daba dhigeen erey kaloo gaaban oo kolley waa la socotaa.
Far yar hoos ku qoran, run ha u malayn.
Runaa u malayn.
Run ha u malaynta waxay ka wadaan Cadaado cidi kaama xigto marka leeyahay haddii aan dadka laga ceshan wax qaldaaya annaga waxa run ha u malayn wax waaye saartaa ka yeeli ku cayaarin waaye.
Caawa waa la micneeyey. Marka run u malayn ma aha tii kale oo dhinaca kale ahayd.
Ha, run ha u malaynta waxa waaye waxaa rabtaa ha ku samaynin inta cadaadta. Ha, haddaad qalad ku samayda waa lagaa xigaa. Ha, marka saas waaye.
Aada u mahadsan tahay guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Xuseen Cabdiraxmaan, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo ah guddoomiyaha degmada Cadaado oo barnaamijka Xogdoon nagala qayb qaadana. Aad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waaya, halkaasuu noogu xiran yahay barnaamijkeenii Xogdoon oo aan caawa idinkaga soo tabinaynay magaalada Cadaado. Anigoo Siciid Nabadoon waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, waa inuu kulan dambe oo xiise leh. Nabaday.
Erlish Balsam. Erlish Balsam waa daawo dabiiciya looguna talagalay xanuunada lafaha sida jilbaha, kala goysyada, lafdhabarta iyo murqaha. Waxay ridaysaa bararka, waxa ay furaysaa socodka dhiigga, waxay soo celinaysaa dheecaanka ka dhammaaday jilbaha iyo kala goysyada. Daawadan oo lagu farsameeyey dalka Jarmalka waxaa keliya oo Somaliland keena shirkadda Somvita oo xarunteedu tahay Hargeysa. Kala xidhiir telefoonada qoraalkoodu kuu muuqanayo. Daawada cajiibka ah ee rugaga iyo lafaha, Erlish Balsam.